Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaama asxaabta, sidee ay tihiin? Aynu ku salino Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabteyda, ii subscribe garee haddaad hore iila joogtay, aadaa u mahadsan tahay. Haddaada ila joogin oo hadda igu cusub tahay, kow aad hadda imaatay, ii subscribe garee please, adoo mahadsan. Maasha Allah, tabaarakallah. Iina like garee, iina share garee. Waa kaasa asxaabteyda qaaliga, Ilaahay kheyr fara badan ha idin siiyo. Maxay commentiyadiina quruxda badan oo ku mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda, maanta qiso yar ayaa inoo wadaa, qiso yar oo xanuun badan oo murugo badan ayaa inoo wadaa. Qisadaas waxay ku dhacday wiil. Wiilka wuxuu ahaa yaraanka ciduu ahaay oo asagaa u yaraay markaas. Waxaa ku dhacay, maxay ahayd, xaalad aan caadi ahayn. Wiil wuxuu ahaay oo wax bartay oo yacni cilmiga diinta bartay oo diinta aada u yaqaano, oo wuxuu ahaa maasha Allah oo aada Ilaahay ugu dhow. Maasha Allah, Ilaahay sidaas oo kale hanaga dhiga, isagana Ilaahay ha ka aqbalo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaa ku dhacay wiilkii wuxuu baran jiray, maasha Allah. Markuu soo weynaaday oo waqtiga guurka uu gaaray, xoogaa guurka uu ka daahay, ilaa 25 meelahaas oo ku guursaday. Markuu ku guursaday, alxamdulilah, gabadhii hore uur ugumaysa yeelanin, qadartii Ilaahay ayaa iska dhacday. Markii dambe waxaa dhacday wiilkii in oo maaragtay oo yacni hooyadiisna aaday u jecleed. Asxaabteyda qaaliga, hooyadiis aaday u jecleed oo wiil aada loo jecel yahay oo ahaay oo maasha Allah oo aada u qurux badan oo maasha Allah wiilasha markaas oo kaala aragta oo ahaay, oo haddana wanaagsan, oo wiil diin leh oo iimaan leh oo wanaagsan oo shantii salaadood tukado oo Ilaahay ka cabsado oo maaragtay mar walbo maaragtay noloshiisa ku dadaalay ahayd. Marka waxaa dhacda maalin maalmaha kamid ah in oo maxay ahayd meel looga wacay oo meeshaas imaaw la dhahay. Meeshan yacni magaalada markaas xoogaa qalaasaheeda iyo dagaalkeeda iska badnaay. Markaasna soonay ahayd. Meeshii uu aaday, meeshii markuu aaday, marka waxaa ku dhacday xaalad aan caadi ahayn. Ninkii oo maaragtay baabuurka ku waday oo tagsiga ku waday oo wuxuu kala hadlay arrimo maaragtay ku saabsan in uu yacni cajal uu shitay oo hees iyo wuxuu shitay muusig. Maalinkaasna maalin soonahay ahayd. Markaas wuxuu dhahay, "Walaalo, muusiga naga dami, heestaa naga dami, Ilaahay ka cabso." Wuu u wacdiyey marka, waana nin ka weyn oo markaas wiilkan wiil yaroo qaliira waay. Marka wiil oo aada u yacni buuran maahan, wuuna yaryahay oo ninkan wuu ka yaryahay, da ahaana wuu ka yaryahay, waana wiil yaroo qaliir ah. Ninkan nin buuran oo weyn waay oo xoog leh oo nin weyn ah, Ilaaha weyne waaxid ah. Markaasaa waxaa dhacday ninkii inuu waaniyey oo iska dhigay inuu daminayo, isagoo weliba dhibsanayo oo hadalkiisa dhibsanayo ayuu damiyey cajalkii wixii u shidnaay. Markuu damiyey, cabaar uu sii fadhiyey, meeshii uu socday uu ka daahay. Marka wuxuu dhahay, yacni rakaaba tagsiga soo raaci waayeen. Markaasuu wuxuu dhahay, "Walaalow, tagsiga maxay ahato inaan dedeji sidaan jeclaan lahaa." Markaasuu wuxuu yiri, "Warbaxuu," dhahay, "nooga deg baabuurka, maanta dhan muran iyo baqbaqlee nagu wadaa." Bes wax hadal xun muusa dhihin, bes wuu waaniye leeyaa, waanadiiyuu dhibsaday. Markaasaa ada hadalkan yaroo ugu darayna wuu dhibsaday. Qofka wanaagsan see beri waa la dhibaa, maaragtay, qofka daacadda ah oo wanaagsan yacni waa la xumeeyaa, maxay ahato wanaag lalama jeclo. Marka bini aadankaaba iska dhib badanba. Waxaa dhacda marka ninkii in uu xaalad yacni oo yacni wiilkii wuu soo degay. Wiilkii markuu baabuurkii kasoo degay, ilaa iga degaa la dhahay soomaa. Markii uu kasoo degay, ninkaana ka daba imaaday. Intuu kasoo daba degay oo madaxa yacni qaybta dambe intu ku dhegay wiilkii iska sii jeedo oo yacni marshabiyeedka ka gudub oo kor iska istaag isleh oo baabuur kale meesha ku sug isleh, inta qabtay oo madax madax dhulka u geliyey. Madax madax markuu dhulka u geliyey wiilkii, meeshiyaa madaxiisi maaragtay jugaa soo gaartay, indhihiyaa madoobaaday.
Markaas wuxuu yiri, Allahu akbar, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil oo dhaha wiilkii. Markuu xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaah waan kugu dacweeye waa moogtahay. Xasbuna Allah, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaan oo adaan kuu dhiibto wax walba waa. Markaasaa adaan yacni tawakaltu cala Allah, aan ku tala saartay Ilaahayo talada saartay. Markaasaa waxaan ku dhahay, Ilaahay wuxuu yiri indhahaygi hal marow bay ii siiyey, indhihii way ii furmeen oo yacni ewel indhaha dhan way ii madoobaadeen oo wax waan arki waayey. Yacni xaaladda igu dhacday, madaxa intuu igu dhegay oo ninka madax madax dhulka iigu dhuftay oo dhahay. Marka wuxuu yiri xaaladii marka ku dhacday, markii xaaladda ku dhacday adi wiilkii, ninkii intuu naxay oo wiilkii soo istaajiyey oo wuxuu yiri raalli ahaa walaalow, intee degan tahay, anaa gurigaaga ku geynayo. Gurigiisiyuu geeyey. Gurigiisi markuu geeyey wiilkii marka meeshaan oo maaragtay gacanta oo xusulka korkeeda ah wuu ka hoolan yahay oo yacni darbi dhulkaa hooshay, maxay ahayd, madaxana jugaa ka gaartay oo dhanka dhafoorkana wuu hoolan yahay oo madaxa dhulka ugu dhuftay. Ilaan wiilka markaas madaxaaba qarxayba oo yacni qaraxuu sameeyey oo dhiigaa ku furmay, laakiin lama ogo. Wuu soo baxay, baabuurkii uu kusoo qaaday ninkii, Ilaaha uu cabiidiyey. Ilaa markaas wuu ka carari karaa, meelo u raadiyana ma yaqaano. Markaas wuxuu yiri soo kor, Ilaaha uu cabiidiyey, Ilaahayga weyn waaxidka oo awoodda leh aa wax walbaba fiirsanayo. Markaasaa ninkan Ilaahay uu cabiidiyey. Kadibna baabuurkii uu soo saaray intuu garabka kasoo qabtay. Garabka markuu kasoo qabtay, gurigaaga intee waaye ii sheeg uu dhahay. Gurigii uu sheegay, kolley nin tagsiile ah waa, guryaha wuu kala yaqaanaa iyo xaafadaha. Gurigii uu toos u geeyey. Gurigii markuu geeyey ninkii wir iridkii ka hor kicibo, iridkii uu iska hor fadhiistay oo isagoo hor fadhiistay. Markaasaa wuxuu leeyahay qof walba gurigii galaayo wuxuu leeyahay, maxay ahaato, wiilka hadda galay, maxay ahaato, iisoo fiiriya bal siduu yahay xaaladiisa. Ninkii iridkiyaa laga hor dhaqaajin waayo oo yacni Ilaahaaba meesha ku celinayabo, maxbuus kale Ilaahay yacni xabsiyooba uga dhiga meeshaas inuu joogo oo yacni uusan carcarari karin, ma bixi karo, Ilaahay ayaaba meesha ku hayabo. Oo xaaladiisiiba waxay noqotay inuu meesha iska taagnaado, baabuurkiisa ku dhex jiro. Markaasaa ileen markuu wiilka keenay wuu iska laaban karayoo magaaladiis dhinac uu ka geli kare, laakiin Ilaahaa celinayo, Ilaaha meeshaan ku celinayo. Wiilkan meesha gala bal iisoo fiiriya, qof walbo meesha galaya iyo oo wareysanayay oo wuxuu dhahayay bal ka waran wiilka oo gudaha galay, wiilka xaaladiisa, yacni wejigiisa dhaawaca ku yaalo. Yacni qofkii oo markaas u socdana aaday u naxday oo yacni aaday uga naxday wiilkii oo dhafoorka yacni ka qarinayo markay aragtay. Isagiyaa yacni ka sheekeeyey wixii markaas ku dhacay oo xaaladii ku dhacday. Kadib waxaa dhacday adiga markaas duhuradii, adiga 8 saac meelahaas ay ahayd oo dhibka ku dhacayay. Waxaa dhacday marka in markii la gaaray 9, 10 saac iyo bar, 11 saac meelahaas, inuu ninkii intaas wuu fadhiyaa, wuu sugayaa inuu dhaho yacni dhakhtaraan u kaxeyneynaa. Dhakhtaraa loo soo kaxeeyey, isbitaal, yacni meel farmashi wax saasaa la keenay. Farmashigiyaa meeshii looga dhadhayay, laakiin ma la ogo gudaha madaxa dhiigaa ku furmay. Markaasaa wiilkii waa la fiirfiiriyey, gacantii meeshii oo maaragta oo salaxneed oo dhaawaca ahayd aa laga dhadhayay, wejigii dhafoorka dhankii oo maaragta hoolnaayaa laga dhadhayay, laga nadiifiyey. Kadib wuu iska soo baxay. Soonkii iska afuraa la dhahay wiilkii. May, ma afuraayo dhahay, inaan soomanaadaan rabaa insha Allah. Adiga waxaa dhacda wiilkii markii oo maqribkii la maraayo oo yacni afurkii afka lagu haayo in uu yacni tii Alle u imaatay oo dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Marka uu dhimanayay yacni sariirtiisa waxaa la dhahay markaas waxay u taalayaa la dhahay dhanka oo maaragta dhan caadi ah, laakiin Ilaahay qiblada aa loogu jeediyey wiilkii. Yacni wiil yaroo iska maskiina, iska dhoorsoon oo ahay, dhanka qibladaa loogu jeediyey. Marka yacni qiblada isku jeedis sariirtii ayadaa iskala wareejis. Mucjisada meeshaas ka dhacday mucjiso caadi ma ahayn.
Sariirtii inta iswareejisay ee dhanka qiblada u jeesatay, kadibna tii Alla ayaa u imaatay oo yacni asagoon afurin ayuu dhintay. Markii uu dhintay marka, asxaabteyda qaaliga ah, markii uu dhintay wiilkii, walaashiisay ahayd gabadha oo markaas u tegay, aaday u qaylisay, ay u ooysay, ay dhahdo walaalkee, walaalkee, yacni ayadoo soo booqanaya markaas. Markaas iska ooysay. Meeshii waxaa ka dhacday yacni murugo aada u daran. Wiilkana wiil aada loo jecel yahay oo ahay oo yacni familka ay aada u jecel yihiin, isagaana ugu yaraay cidda. Marka wiilkii meeshaasuu ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Markuu dhintay ninkii wuu qaraacmay, wax uu sameeyay ma yaqaano, asagaa sabab u ah oo dilay. Marka ninkii wuxuu yiri wax walba diyaaraan la ahay oo diyo iyo wax walba diyaaraan la ahay inaan diyadii dhiibo. Kolley ma aqaano, asaga wuxuu yiri markii intuusan dhimanin wiilkii wuxuu dhahay aa la dhehe, diyo yaan la iga qaadin, aniga cafisow iga yahay, yacni ha isoo cafiyo dhaha, isagoo banaanka taagan oo baabuurkiisa la taagan, wiilkan ha isoo cafiyo dhahay, yacni si xunaan u galay, ha iska kiisoo cafiyo. Marka wuxuu yidhi cafisow iga yahay oo waan cafiyey. Wuxuu ahaa wiil aada u wanaagsan, Ilaahay jannatu firdowsa ka waraabiyo. Marka sidii uu ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsna Allaha ka waraabiyo. Marka maamadii uu ka dhintay aaday u qaraacantay markii la dhahay yacni wiilkaagii wuu dhintay, aaday u qaraacantay. Xataa maysan ooyin oo ooyintii xataa way ku dhegtay oo aaday u murugootay. Xaalad adiga waxaa dhacda meesha oo murugo badan oo yacni meetulfaja aan la sugaynin ayaa timid. Marka kullu nafsin daaciqatul mowt, qof walbana wuu dhimanayaa oo adduunkan qof noolaanaya aanba jirinbo. Marka sidii uu ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Waalidiintii iyo walaalihii aaday uga murugoodeen, aadayna yacni waxay ahayd xaalad aada u murugo badan ayay ahayd markaas oo yacni ay ku dhaceysay xaaladan ay dhaceysay. Ilaahay jannatu firdaws ha ka waraabiyo. Marka asxaabteyda ha ii subscribe gareeya, ii like gareeya, ii share gareeya. Qisadii wiilkaas sidaasay kusoo gabagabowday. Yacni markaas agteeda uu guursaday, ilmana ma loo dhalin oo yacni ilmana kama tegin xataa, isagiiyo keligiis ayuu meesha ka tegay oo ka baxay. Marka Ilaahay jannatu firdaws ha ka waraabiyo maskiin, Ilaahay ha u naxariisto. Adduunyadaaba sidaas iska ah oo yacni qofku waarayaanba jirinbo oo qof walba uu dhimanayaa, laakiin Ilaahay sida ugu gargaaray markii oo maaragta ninka dhibaatada uu u geystay. Asxaabteyda, maasha Allah, xasbuna Allah wa nicmal wakiil, aaday u awood badan tahay. Qof walba oo yacni oo ku dhibaateeyo haddii aad ka akhrisatid oo si biniya ah aa u akhrisatid, Ilaahay ayaa garab ku siinayo. Wax walba oo aad jeceshahana Ilaahay uu kuu sahlayaa oo Ilaahay uu kuu fududeynayaa. Qofkii inuu ku dhibaateeyo rabana Ilaahaba kuusoo cabiidinayaba oo dhankiisa toosana Ilaahay kusoo aadinayaa, ama Ilaahay ayaa sharkiisa kaa qabanaya iyo wixii uu wato. Waa kaas asxaabteyda qaaliga ah, kheyr iyo caafimaad aa idiin rajeynayaa. Hala ii subscribe gareeya, hala ii like gareeya, hala ii share gareeya adinkoo mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.